Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il ayaa galay maalinkii 11aad. Saaka aroortii, ciidamada Israa'il ayaa duqeymo xooggan ka geystay magaalada la yidhaahdo Kermanshaah ee galbeedka waddanka Iiraan. Goobta la duqeeyey waxaa yaalay kaabayaasha militariga Iiraan, waxayna magaalada caasimadda ee Tehraan u jirtaa 525 kilomitir. Ciidamada Israa'il waxay kaloo sheegteen inay duqeeyeen ilaa lix garoon diyaaradeed oo ku yaala galbeedka, bariga iyo bartamaha Iiraan. Halkaas waxay sheegeen inay ku burburiyeen 15 diyaaradood oo ay leedahay dowladda Iiraan oo loo diyaarinayay inay dagaalka qayb ka qaataan. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay inay jawaab degdeg ah oo cawaaqibkeedu uu adag yahay inay ka bixin doonto duulaankii uu Maraykanku ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee waddanka Iiraan. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, Ibraahim Solfaqari, ayaa sheegay in falkii cadowtinimada ahaa ee Maraykanka inuu Iiraan siinayo tillaabooyin dheeri ah oo sharci ah oo ay ku bixin karaan jawaab adag iyo inay bartilmaameedsan doonaan danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabbaas Araghchi, ayaa gaaray magaalada Moscow ee waddanka Raashiya 48 saac kadib duqayntii uu Maraykanku ka geystay gudaha waddanka Iiraan. Waxaana la filayaa inuu Cabbaas Araghchi la kulmo madaxweynaha Ruushka, Vladimir Putin. Rushiya waa saaxiib dhow oo ay leedahay Iiraan, laakiin ma cadda inay diyaar u yihiin inay si buuxda gacmaha ula soo galaan dagaalka. Iiraan waxay isku dayeysaa inay goobta dagaalka keenta Ruushka si ay xaaladda uga fogaato halka ay reer galbeedku rabaan inay ku hayaan. Dhanka kale, baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa raba inuu meel mariyo qarar lagu joojinayo wada shaqaynta dowladda Iiraan kala dhexaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukliyarka, sida uu warbaahinta u sheegay Rahullah oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka Iiraan. Sababta Iiraan u joojinayso wada shaqaynta hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta hubka nukliyarka waa inay si buuxda Iiraan u hormariso oo ay dhammaystirto barnaamijkeeda nukliyarka. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa dil toogashaha ku fulisay Maxamed Amiin Shayistah oo uu garsoorka waddanka Iiraan ku eedeeyey inuu la shaqaynayay hay'adda sirdoonka Israa'il. Ninkan ayaa la xiray sanadkii 2023-kii, waxaase dilkiisa la fuliyey haatan oo ay labada dhinac dagaal toosa ku wada jiraan muddo 11 maalmood ah. Hay-adaha garsoorka ee waddanka Iiraan waxa ay sheegeen inuu ninkani qayb ka ahaa koox dhinaca internetka kala shaqaynaysay sirdoonka waddanka Israa'il. Dhanka kale, dowladaha China, South Korea, Sacuudiga, North Korea, Australia iyo inta badan dalalka Midowga Yurub ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il, iyagoo badankood cabsi ka muujiyey inuu horseedi doono dhibaato baahsan oo saameyn xoogan ku yeelan karta guud ahaan xasiloonida iyo dhaqaalaha caalamka. Dhanka kale, waxay wakaaladda wararka ee Reuters sheegtay in qarax xooggan saaki aroortii laga maqlay magaalada Jerusalem, walow aan weli la helin faahfaahin rasmi ah oo ah goobta iyo khasaaraha. Dhinaca kale, dowladaha reer galbeedka qaar ayaa ku taamaya in dagaalkan socda inuu dhalin karo inuu Iiraan ka dhaco isbeddel hogaamineed oo la jaanqaadi kara afkaarta reer galbeedka. Laakiin hoggaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay dhowr jeer ku celceliyeen inaanay reer galbeedku dumin karin dhaqanka iyo nidaamka dawliga ah ee ka jira Iiraan. Dhanka kale, Aljasiira waxay sheegtay in sargaal sare oo Iiraani ah inuu xaqiijiyey inay Israa'iil duqaysay xarunta nukliyeerka Iiraan ee Fardow, maalin kadib markay Maraykanku duqeeyeen saddex xarumood oo ay ku jirto isla goobtan. Waxay kaloo Aljaziira bahaysay goordhow muuqaalka qarax xooggan oo ka dhacay bartamaha magaalada Ashdod ee gudaha waddanka Israa'iil, iyadoo ay Iiraan qaaday mawjado weeraro ah oo ay kaga jawaabayso duqaymaha ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen xarumaheeda nukliyarka. Maxay kula tahay adiga?